Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, galabo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halabaad kala socotaan bartena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh maanta se waxaan ku eegi doonaa dhammaan barnaamijkeena maanta, falaqeyn aan ku samayn doono kulanka caawa, kulanka derbiga, kulanka finalka Europa League ee la wada sugaya. Ma Manchester baa caawo mise waa Villarreal xagga iyo Spanishka? Wow, waxaan soo kaleeto eegaynaa inta jeer ay kulmeen labada kooxood iyo weliba rajooyinka koox kasto ay leedahay iyo weliba taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United, inta jeer ay ku guuleysteen Europa League. Iyo weliba waxaan soo kaleeto eegi doonaa taariikhda iyo weliba naadiga Villarreal uu iminka hogaamiyo macalinka hore kooxda kubadda cagta The Gunners, Emre Can. Haddaad nagu cusub tahay ama tahay marka ugu horeysa soo booqata channelkeena, fadlan waxaan ka codsanaya subscribe noo saartay. Haddaad naga midtana like nagu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Ciyaaraha Latest Tube, muuqaal cusub oo xiise leh iyo weliba kulanka caawa ee Europa League final xagga iyo Poland. Aadaad ugu mahadsantiin waqtiina asxaabi. Iminka kusoo dhawaada barnaamijkaasi oo falaqeyntaan ku sameyno kulanka caawa, kulanka derbiga 26-ka May caawase saacadda Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeen wayaad moodaa inay foosdes dari doonaan kooxaha Manchester United iyo weliba Villarreal ee ka socotay xalgayo dalka Spanishka. Haddii aanayno labadan kooxood ayaa ah marka ugu horeyso ay isku arkaan finalka. Sidoo kaleete waxaa sidoo kaleete eegi doona, waana marka ugu horeysa ay soo gaarto naadiga Villarreal finalka Europa League, waxaana gaarsay macalinkii hore kooxda kubadda cagta The Gunners iyo weliba Sevilla. Waxaad moodaa macalinkan inuu khibrad u leeyahay koobkan Europa League, isagoo ka saaciday naadiga Sevilla inay ku guuleystaan saddex jeer isku xigto Europa League. Waxaa sidoo kaleete mudan in labadan kooxood ay kulmeen afar jeer, afarta jeerba ay galeen baraajo. Wow, runtii ciyaarta caawa waxaad moodaa inay tahay mid xiise laad mood in koox walba ay doonayso inay ku guuleystaan the final ka dhexi doono dalka Poland, siba garoonka Godsbank. Dabcan waxaan sidoo kaleete aan sidoo kaleete eegi doonaa shacda rasmiga ee la filaya in naadiga Manchester United caawa kusoo gasho, inkasta ognahay in naadiga uu la safray tababarahoodii hore ee shaacda uu soo diyaariyay tababare Ojes. Ayaad moodaa inay ka dhex muuqanayaan dhowr ciyaaryahaan oo horey u guuleystay koobkan ee Europa League xilligii Jose Mourinho. Nasiib daro, naadiga Manchester caawo kabtaankooda Maguire ma ciyaarayo, inkastoo la safray kooxda. Ayaad moodaa inuusan la qaadin tababarka buuxa ee naadiga Manchester United isku diyaarinayso kulanka finalka caawo. Tani ay waxaa uga dhigan tahay in caawo se uu soogi doono macalin aandhaho captain Maguire finalka Europa League. Inkastuu la joogo caawo, waxaa macquula in haddii ay naadiga Manchester ku guuleystaan uu la dabaaldegi doono. Shacda rasmiga Manchester United caawo haddii aan eegno, waa shacda laga yaaba inay kusoo galay, inkastoo aanan hubin, balse the possible lineup: De Gea ayaa laga yaaba inuu goolka u qabto United, Luke Shaw, Lindelof, Tuanzebe, Wan-Bissaka, Fred, McTominay, Bruno Fernandes, Paul Pogba, Cavani iyo weliba Rashford. Waxaa soo kaleete asxaabay aan eegi doonaa in kooxda kubadda cagta Villarreal ay dhammaantooda diyaariyin kulanka caawa, aysan jirin wax dhaawac ah. Tababaraha kooxdaasi Villarreal oo la hadlay wargeeska Deportivo kasoo baxa dalka Spanishka ayaa sheegay, wuxuu sheegay in dhammaan wiilashiisa ay diyaariyin kulanka caawa, aysan jirin wax dhaawac ah hawa yaraatee. Dhan kale haddii aan eegno taariikhda koobka Europa League amase kooxda ku guuleysta, meeqaa lacag ayay heli karaan? Wow, kooxda ku guuleysta Europa League waxa ay qaadanaysaa ama ay la galbanaysaa adduun dhan 8,500,000, 8.5 million waa lacagta dollarka Maraykanka. Ee kooxdii kaalintii labaad gasha ama caawa laga badiyo waxa ay la galban doontaa 4.5 million, 4.5 milyan ayay la galban doontaa. Kooxihii soo gaadhay semifinalka waxay la galban doonaan 2.4, 2.4 milyan, halka kooxihii soo gaadhay quarter finalka ay sidoo kalete ay la galban doonaan 1.5 million, 1.5 milyan. Ee kooxaha round 16 ama qeybta 17 ka haray waxay helayaan 1.1 million, halka kooxdii 32 soo gaartay heli doonaan 500,000. Barnaamijkii sport.